Wanaagsan oo wacan, saaxiibadeena qaaliga ah, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Calanka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Kusoo dhawaada qayb kale aada u xiiso leh oo aan diradda ku saareyno arrimaha Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah golaha shacabka oo ka biyadiiday dalab kaga yimid dowladda Soomaaliya oo ah in uu soo wareejiyo hub tiro badan oo uu ku haysto gudaha magaalada Muqdisho. Ma dhaba in hubkaasi uu qeyb ka leeyahay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya? Qorshaha dowladda ee ka wada Muqdisho ee hubka dhigista lagu sameynayo shakhsiyaadka ay ka shakisan tahay in ay berito mucaaradka adeegsan karaan, warbixin ayaan idinka sii doonaa iyo macluumaad ku saabsan. Maxaa ka jira dhulboobkii ka socday magaalada Muqdisho in uu haatan u weecday labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyada oo dadkii masaakiinta ahaa si awood leh la doonayo in loogaga boobo dhulalkii ay markaa milkiyad ahaan ay xaqa u lahaayeen? Goobaha qaarna waxaa lagu soo waramayaa xitaa in ay dagaallo ka dhaceen. Warbixin ayaan idinkaga haynaa sida ay wax u jiraan iyo dhulboobka ku baahay sanadkan gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo haatan si weyn loogaga digayo. Wararkeena kale xiisaa leh waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Kenya kula shiray madaxweynaha wadankaasi William Ruto, xilli ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, kadib markii uu ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud tacsida hogaamiyihii mucaaradka Kenya ee markaasi geeriyooday. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow muuqaalka markuu idiin soo gaaro. Ama ogaanina inaad leegta saartaan, aragtidiinna waa inoo qaali. Daawadayaal, dhegeystayaal, inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanadiin. Iminkana warkii oo dhan aynu ku bilownay. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ah sarkaal ciidan oo ciidamada ka tirsan, ayaa ka biyo diiday dalab uga yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ah in uu soo wareejiyo hubka uu markaa gacanta ku hayo iyo gaadiid kale oo dagaal. Arrintaasi waxa uu tilmaamay inaysan marnaba shaqaynaynin, isaga oo gaashaanka u duruuray damaca Villa Soomaaliya ee ah in hubkii uu isaga milkiyadda u lahaa ku wareejiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee waqtigeeda sii dhammaanayo ku doonayso in ay kaga hortagto haddii ay xubnaha hubaysan ee mucaaradka Soomaaliyana ka tirsan duulaan ku soo qaadi karaan marka uu dhammaado mudaxileedka dowladda. Hubka uu hayay Jacfar waa mid aada u tiro badan oo markaasi ay ku jiraan gaadiid dagaal. Villa Soomaaliya ayaa qabta shaki xoogan oo la xiriira in hubkaasi berita lagula dagaalami karo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo inuu muddo kororsi u dhaqaaqo iyo sidoo kale doorasho aanan heshiis lagu ahayn. Wararkaanu helena ayaa sheegaya in Jacfar oo arrintan aad kaga baraarugsan uu xilliga kan guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho iyo guryo kale ay hubka u yeelaan oo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir uu geeyey ciidan fara badan oo beeshiisa ah, si aanan laysugu dayin in hubkaasi si awood leh markaa loogaga qaato. Warbixintaynu helana ayaa sheegaya sidoo kale inuu fashilmay wadahadal maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey Jacfar iyo xubno kale oo Villa Soomaaliya ka tirsan, maadaama loo soo bandhigay xildhibaan Jacfar in hubka uu ku soo wareejiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macluumaadka intaasi waxay ku darayaan xitaa in Jacfar loo ballan qaaday xil iyo sidoo kale adduun dhaqaale ah oo hubka markaasi laga iibinayo, laakiin waxa uu sheegay in hubkaasi aanu iib lahayn. Haddaba xogta uu helay Calanka intaa waxay raacinaysaa in hubka uu wax ku leeyahay dhankiisa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo mucaaradka Soomaaliya ka mid ah. Si weliba dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ilaa iyo saddex sarkaal ku bartilmaameedsatay gudaha magaalada Muqdisho, sida sarkaalka lagu magacaabo Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici oo ah jenaraal ka tirsan militariga Soomaaliya, oo isaga oo dalka ka maqnaa gurigiisa oo ku yaala degmada Hodan lagala baxay gaari nooca beebaha ah iyo hub kale oo halkaa yiilay. Sidoo kale Cornel ee Cali Xundubey ayaa isaguna gaari nooca Cabdibilaha ah oo isagu milkiyad ahaan u lahaa, sidaanu xogta ku helna markii dambe, Dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay. Sarkaal kale oo ka tirsan ciidanka militariga ayaa sidaasi oo kale gaari hub uu lahaa dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay maalmo ka hor. Qorshahan waa mid dowladda federaalka Soomaaliya ugu diyaar garoobayso muddoxileedka dowladda in la kororsado iyo sidoo kale doorashooyin aanun heshiis lagu ahayn in dalka laga fuliyo. Waa sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Xilli dhinaca kale magaalada Muqdisho ay muddooyinkii ugu dambeeyey isdaba joog ahayd qayladhaanta faraha badan ee ka imaaneysa qeybaha bulshada, kuwaasi oo si awood leh loogaga barakicinayo guryihii ay degnaayeen, kadibna dhulalkaasi ganacsato, siyaasiyiin iyo kooxo kale oo danley ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejinaysay. Arrimahan xasaasiga ah iyo wixii kasoo kordha waanu eegi doonaa, iyada oo haddii la isku dayo in Jacfar iyo xubnaha kale ee ka mid ah ee hubka ku dhexaysa iyo gaadiidka dagaal gudaha magaalada Muqdisho ay dowladdu u bareerto, la sheegayo in uu ka dhalan karo dagaal iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo markaa horseedi kara khatar amni iyo xasilooni daray in markaa dalka uu galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ku horeeyey 2022 intii uu mucaarad ka ahaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta hubaysan ee magaalada Muqdisho hubka ku dhex sitay xilligaasi, oo uu sheegi jiray in amnigiisa ku aaminaynin dowladdii xilligaa jirtay, sidoo kalena uu ka mid ah dhinacyadii dowladdii hore kula dhex dagaalamay magaalada Muqdisho. Dibadbaxyadii sidoo kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh intuu mucaaradka ah uu horboodayey ayuu maanta ka biyadiidsan yahay, sida mucaaradka Soomaaliya ku eedeeyeen, oo uu haatan u arka dibadbaxyadu inaysanba ahayn kuwa xaquuq dastuuri ah, taasi oo keentay ilaa iyo muddo saddex goor mucaaradka Soomaaliya in laga joojiyo wixii dibadbaxyo ahaa oo ay markaasi abaabuleen. Wararkeena ayaad la socotaan meel kastoo aad joogtaan, wanaagsan ayaan idin leenahay. Dhulboobkii ka socday magaalada Muqdisho ayaa iminka lasoo warinayaa in uu u weecday halka iyo gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan labada Shabeelle. Wararka ka imaanaya Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in kooxa danley oo siyaasiyiin ah oo ciidan wata ay boobayaan dhulalkii ay lahaayeen dadka rayidka. Duleedka magaalada Jowhar, dhul beeraley oo aada u ballaaran oo ay leeyihiin bulsho Soomaaliyeed oo ku caan ah deegaankaasi iyo tacbashada beeraha ayaa markaasi dhulbeeroodkoodii laysku dayayaa xilliga kan in laga boobo. Dagaal ayaa ka dhacay inta u dhexaysa bariga magaalada Jowhar iyo sidoo kale deegaanka Mareerey, kadib markii ciidan ka tirsan maamulkaasi, balse garab siinaya waa maamulka Hirshabeelle, rag siyaasiyiin oo maamulka ka tirsan iyo kooxo kale oo magaca qabiil hogan ay isku dayeen in ay xoog ku qaataan dhulbeereed aada u ballaaran oo ku yaala bariga magaalada Jowhar. Hase ahaatee bulshada halkaa degan oo beeraleyda ah ayaa ka hor yimid in dhulbeereedkooda laga xoogo, waxa ayna kala hortageen dagaal. Dagaal goobta ka dhacay ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Xiisadda ayaa goobta ka taagan. Soomaalidu waxay qirayaan in dhul boobka ka socday magaalada Muqdisho uu haatan u weecday halka iyo gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan labada Shabeelle, iyada oo la boobayo dadkii masaakiinta ahaa ee tacbashada beeraha markaasi ku caanka ahaa. Warbixinada ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in haatan ay xaaladdu u muuqato mid faraha kasii baxaysa. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidaasi la mid ah lasoo warinayaa in dhul boob uu ka bilowday oo dadkii ka barakacay deegaanadooda, maadaama ciidamada dowladda iyo Shabaab ku dagaalamayaan, haatan inta loo dib maray dhulbeereedkoodii ay kala qayqaybsanayaan kooxa magaca qabiil hogan oo ganacsato iyo siyaasiyiin isugu jira. Tani waxay Soomaaliya markaa ku hogaamin kartaa xaalad burbur iyo sidoo kale dalka inuu dib ugu laabto dagaal sokeeye, haddii aan helin baa layidhi gacan kale oo saddexaad oo ka hortagta dhibaatadan dhulboobka ee xilliga kani kusii baahaysa gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan wanaag intaa, nabadgeliyo tan iyo kula dambe, sidaasii ammaano Allah saaxiibay.